Inta qodista socotay, maxay yihiin natiijooyinka farsamo ee ugu muhiimsanaa ee ilaa hadda la gaaray? Mase jiraan calaamado muujinaya shidaalka iyo nooca gaaska ee qodistiisa ay socoto?
Waa too early waay, waa too early, lama ogaan karo hadda. Hadda shaqada socotaa waxa waaye drillingkiyaa socda. Waa la gudbay biyaha, waa la gudbay dhulkii qayb ka mid ah. Hadda 1300 oo mitir ayaa seabedka laga hoos maray.
Dabcan seabedka haddaad u macnayso dadka.
Waa dhulka baddu dhulay ku fadhidaa moogta. Marka dhulkaas badda ku fadhido ayaa waxaa la sii galay ilaa 1300 oo mitir hoos loo sii galay. Marka still journeygu waa dheereeyaa. Marka 4000 ayaa nala ka doonayaa inaan marno. Marka hadda section uu qaybsan yahay waa toddoba R waay, R riser one, two, three, four ilaa toddoba waay. Marka hadda afartaan kortaagana, afartii baan hadda kortaagana, kii afraad, R afraad marayna hadda. Waan rajaynaynaa inaan dhaqso uga baxno. Marka badanaa casingka markasta waa lasoo saaraa, afkiisaa la ballaariyaa, haddana casing kalaa la geliyaa, haddana saasay ku socotaa shaqadu. Marka waa tubooyinka, tubada qadaya afkeeda diameterku waa kala duwan yahay. Hadda waxaan maraynaa, hadda 18 bixinaynaa, 16 inchiyaan gelinaynaa hadda. Marka hadda pull outkiyaa socda ilaa shalay, daraad, maantay, taasoo dhan waxaa la bixinaa kuwii hore ku jiray. Marka waxaa la ballaarinaa afka, markaas haddana waxaa la daadejinayaa 16 inchigii.